Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih. Ramadaan shahru taqyiir. Bisha Ramadaan waa bishii isbeddelka, waa bishii qofku uu isasaxaayey. Qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu isbeddel dhinaca noloshiisa a sameeyo bisha Ramadaan, Ramadaan kadibna uu sidaa daa'imo. Tusaale ahaan, haddii aad tahay addoon salaada Rabbi ku gaboodfali jiray, ama salaada aan tuka jirin, ama wakhtigeeda ka dib ridi jiray, ama aan jamaacaadka la tukan jirin, waxaa loo baahan yahay inuu bisha Ramadaan intaaba isbeddel ku sameeyo, oo kii aan tukan jirini uu muslimiinta la tukado, oo kii wakhtigeeda ka dib dhici jiray uu wakhti fadiilaha tukado, oo kii jamaacaadka ka habsaami jiray uu jamaacaadka la tukado. Waxaynu isxusuusinaynaa Rasuulka suubani sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay oo uu yihi: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Xuquuqdii Ilaahay uu kugu lahaa waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaame qofka laga xisaabin doonaa waa salaadiisii weeyi. Haddii salaada faylkeedu uu wanaagsanaado, idamka Ilaahay faylasha kalena way wada wanaagsanaan doonaan. Haddii salaadii kiis lagaaga yeeshana, waxa kalena khatar bay ku jiraan. Walaal dhegayste, bisha Ramadaan isbeddel ku samee noloshaadii cibaado oo salaadaada ku sax. Haddii dhinaca afka aad ahayd qof caytan badan ama aflagaado badan, isbeddel samee bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaan khayr ahayn ha ku hadlin. Bisha Ramadaan carabkaaga ilaasho. Carabka oo la ilaashadaana waxa uu ka mid yahay waxyaalaha jannada lagu galo. Carabka oo la sii daayaana waxa uu ka mid yahay waxyaalaha naarta lagu galo. Saxaabiga qiimaha badan ee Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, la yatakallamu bilkalima, addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasoo min ridwaanillaahi ah, waxyaalaha alla raalligeliya, isagoo aan islahayn kelmaddaasi wax weyn bay ku tari doontaa, ayuu Ilaahay kelmaddaa awgeed darajaad ku dallacsiiyaa. Dhinaca kale, wa ina alcabda, addoonku, la yatakalamu bilkalimata min sakhad illaah, qofku wuxuu iskaga hadlaa hadal dhataqla ah oo alle cadhogeliya, oo aanu islahayn kelmaddaasi meel khatara ayay tegi doontaa. Kelmaddaasi waxay gaadhsiisaa inuu naarta jahannama ku hoobto, walciyaadu billaah. Saxiixu Albukhaari ayaa xadiiskaa soo saaray. Waxaynu ka qaadanaynaa qofka bini-aadmiga ah kelmaddiisu iyo hadalkiisu inuu ama shar yahay ama uu khayr yahay. Haddaad khayr ku hadashana, Khayr baa laguu qori, jannaad ku beegsan. Haddaad hadal xun iyo fuxshi iyo laqwi iyo cay ku hadashana, naar baad khatar ugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan qofku akhlaaqiyaadkiisii inuu beddelo, akhlaaqda wanaagsan inuu dhiso, hadalka wanaagsan inuu barto, samaha inuu ku hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xataa haddii qof kula murmo inaad murankaa ka joogsato. Facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Cafwi iyo saamax ayaa qofka muslimka ah looga baahan yahay in walaalihiisa kale ee ay wax kaga imanayaan uu ku qaabilo. Haddii Ramadaanka hor aad qof dembi badan ahayd oo aad dunuubta dabbaalanaysay iyo macaasida, fasaaric ila tawba, towbada u degdeg bisha Ramadaan, Ilaahay u noqo. Ramadaan kadibna towbadaa aad Ramadaan la timid sii daa'im, Allana ka bari inuu kuu daa'imiyo. Ghaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiidi alciqaab didawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Suuratu Alqaafir wuxuu Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: Ghaafiru dembi, Rabbi waa ka dunuubta dhaafa, wa qaabili tawbi, addoommada toobad keenana waa ka toobada ka aqbala. Waa Alle nicmadiisu ay badan tahay, waa Allaha loo noqon doono. Mar haddii addoonow Alla aad u noqon doonto, mar haddaad Alle ishortaagi doonto, waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaad isbeddel dhinaca dhaqanka ah aad samayso, oo dunuubtii iyo macaasidii aad dabbaalanaysay waa inaad ka hakato, waa inaad ka joogsato oo aad wanaag ku beddesho. Haddii bisha Ramadaan ka hor aanad Qur'aanka akhriyi jirin, Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, waa bishii Nebi Moxamed Qur'aanka uu Malaku Jibriil la subcin jiray. Haddii Qur'aanka aanad akhriyi jirin, bisha Ramadaan inaad Qur'aanka akhrido bilow, inaad Qur'aanka tadabburto bilow, inaad Qur'aanka ku camal fasho bilow. Bishani waa bishii Qur'aanka, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u yidhi: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Habeen barakaysan oo khayraad badan ayaa la soo dejiyey. Walaal, haddii bisha Ramadaan ka hor aad ahayd qof bakhayla ama dhabcaala, bisha Ramadaan gacmahaaga fur. Bisha Ramadaan waa bishii sadaqada, waa bishii ixsaanka, waa bishii samafalka. Yamxaqu llaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Alla tabaaraka wa tacaala wixii sadaqa ah ee lala yimaado ee qofku uu baxsado, Alla subxaanahu wa tacaala wuu u libin laabayaa. Wixii ribo aad qaadatana Alla barakatir buu ka yeelayaa. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa shahru taqyiir, waa bishii isbeddelka, waa bishii xumaanta laga guuraayey, waa bishii samaha loo guuraayey, waa bishii cibaado la'aanta laga guuraayey, waa bishii cibaadada loo guuraayey, waa bishii qaflada laga guuraayey, waa bishii dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay loo guuraayey.
Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Suuratu Alaxzaab ayuu Rabbi ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, intii rasuulka raacdayee rumaysayey, udkurullaaha dikran kasiiraa, Ilaahay dikri fara badan xusa, ama in fara badan dikriga Ilaahay carabka ku qabta. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, Ilaahay u tasbiixsada, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa labadii erey ee rasuulku uu yidhi carabkay ku fudud yihiin, miisaankay ku culus yihiin, Alla wuu jecel yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay subax iyo galab labadaba. Subaxdu waxa weeyi maalinta bilowgeeda, galabtuna waxa weeyi maalinta dhammaadkeeda. Labadaba in la tasbiixsado oo Alla la xuso ayaa loo baahan yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in qofka muslimkiihi carabkiisu uu dikriga ku qoyan yahay ayuu inagu booriyey. Guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaanna fadli saa'ida ayay leedahay. Wuxuu rasuulku yidhi: laa yasaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin inuu ku qoyan yahay dikriga Ilaahay. Sidaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan, Ramadaan ka hor haddii aad ahayd qof beenta sheega, bisha Ramadaan ka hako. Bisha Ramadaan soonkaa ku baaba'aya, ajarkaa ku tegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa kadaab baa laguu qori doonaa. Waxaa walaalayaal loo baahan yahay in bisha Ramadaan fadaa'isha iyo acmaasha iyo khayraadka la siyaadiyo. Waa in qof kastaa uu xusuusto in bishani ay tahay mawsim qaaliya iyo fursad qiimo badan oo aan soo noqon doonin. Ma taqaanid haddaad bishan soonto inaad ta dambe gaari doonto, ma taqaanid. Fursaddaa qaado, jaaniska ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طلع